Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Ninkan waa nin xaaslaa. Wuxuu yidhi dhibaato ayaa haysata. Dhibaatadaasi waxay tahay, buu yidhi, guur baan sameeyey oo haweeney baanu isguursannay. Dumar horena waan qabi jiray oo mid iyo lababa ka badan, oo laakiin iyaga iminka calafka iyagii uu kala dhammaaday, buu yidhi. Se laakiin dhibaatada ugu weyn ee iminkay haysataa waxa weeye xaaskayga habeen madow maahaane xilli la soo jeedo iyo laydhka oo shidan iyo anigoo indhaheeda arkaya u hamoon maayo. Keliya markuu laydhku dansan yahay ee ay huruddo ee ay jiifto ee xataa aanay soo jeedin ayaan u hamoonayaa. Arrintaas iyada dhibaato ayay ku tahay. Hadday toosto xataa anigu dareenkii waa iga baaba'ayaa, buu yidhi, waa iska seexanaya. Mashkiladaas iyo dhibaatadaas ayay haysata, buu yidhi. Wax kastana waa sameeyey. Haddii haweenaydaasi ay kacdo oo codkeeda aan maqlo oo indhaha ay furato, dareenku waa iga boodaya. Hadday leydhka shito ama maalin ay tahay ama aan caadi u arkayana kaba sii daran, oo markaa totally wax dareenahoo igu soo dhacaya maba jiro. Wuxuu yidhi aad baan ula yaabanahay arrintan, waxaana igu noqotay, buu yidhi, wax qariiba oo aan la yaabanahay. Haddaad tala iga siin kartaan waan soo dhoweynayaa, buu yidhi. Qoraalkiisa sidaasuu kusoo gabagabeeyey. Waa mahadsan yahay. Dabcan waxaa jira wax iska rumours ah oo bulshadeennu ay isticmaalaan oo la yidhaahdo qofkaasi qofka wuu ka buruud wan yahay. Dabcan psychologically wax si scientific ah loo caddeeyey maaha, laakiin bulshadeennu aad bay caan ugu tahay. Hebel hebel wuu ka buruud wan yahay, ama heblaayo hebel way ka buruud weyn tahay, ama wuu ka burji wan yahay. Tusaale ahaan dad baa jira haddii la is ag taago qofkii lama hadli karayo, wax ma odhan karayo, wuu naxayaa, wuu didayaa, wuu qoyayaa, wadnaha garaacmaya. Marka arrintaasi psychologically waa laga yaabaa qofkani inuu waxaan isagu iska dhaadhicinayo ama xaalad cilmi nafsiya ay jirto. Haddaba arrintaas saddex qaab oo walaalkaas uu kaga gudbi karo ayaynu doonaynaa inaynu bartaan uga sheegno. Marka koowaad, qoftani inay qoftaadii tahay, inay xaaskaagii tahay, inay haweeneydaadii tahay, inay xilahaagii tahay, inay jidhkaagii tahay, inay hugaagii tahay, in nafta iyo noloshabaad wada qaybsanaysaan waa inay ku dadaashaa. Hubaad isku tihiin. Marka waa inaad kalsooni 100%, self confidences dhammaystiran waa inaad siisaa naftaada. Marka labaad, nin baad tahay, man. Ninku isaga ayaa awood waxa uu leeyahay inuu dareewaliyo shaqada ka socota goobtaasoo dhan. Ninku kudhac gabadha ka badan buu leeyahay marka goobtaa la joogo, awood ka badan buu leeyahay, dhiiranaan ka badan buu leeyahay. Markaa taana waa inaad xasuusnaataa oo aad niyada ku haysataa inaad tahay nin, oo ninnimadaada iyo raganimadaada iyo geesinimada raganimada waa inaad isticmaali kartaa. Toolkaa goonida ahee Ilaahay ku siiyey waa inaad si gooniya aada u isticmaali kartaa. Qodobka saddexaad ee dabcan ugu dambeeya waxa weeyaan in aad qalbiyan iyo maskaxiyanba aada iskugu cilaajiso dhinaca diinta. Qofku hadduu Ilaahiisa tala saarto, salaadihiisu ay u saxan yihiin, isla markaana uu yahay qof toosan, waxa uu samaynayaana uu yahay wax markaa u xalaala, sabab uu haba yaraatee uga leexleexdo ama uu uga boqo ama uga didaa ma jirto. Intaas Ayaad samaynaysaa. Haddii intaasi isbeddel ay kugu sameyn waayaan, markaa weeyaan marka loo baahnaanayo in maskaxiyan ama caafimaadka xagga maskaxda ama psychological counseling caadiya lagu siiyo, oo markaas maxaa jira? Ma anxiety disorder baa jira? Ma khilaaf qoys baa jira? Ma gabadhii baanad ku faraxsanayn? Ma gabadhii baa wejigeedii ama markaa muuqaalkeedii wax ka in markaa si toosa loo gudagalo ayay noqonaysaa, oo su-aalo fara badan adiga lagu weydiiyo, waxyaabihii markaa meesha ka jiray oo dhan aada loo falanqeeyo. Laakiin haddii ay tahay uun wuxuu cabsi adiga kugu jirta, intaa samee, sidaana uga tabaabushayso. Iyadaba Alle waxaan kuu rajaynayaa inaad ka gudbi doontid. Isla markaana waxaan ku leeyahay hawshaas iyo xaaskaaga si geesinima ku jirta u gal. Wax meesha aad kaga cabsan kartaa maalin iyo habeen iyo laydh shidan iyo mid dansan intaba adiga ayaa iskale. Ku socon ku leenahay hawshaa. Intaasina kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.